Oo taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2024, waxaan joognaa dekedda Garacad korkeeda oo shaqaynaysa. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaannu shir u joognay muddo 5 beri ah dekedda Garacad, shirkaas oo macnihiisu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa dardargelinta, sidii loo dhammaystiri lahaa beertimada C iyo D, iyagoo si professional ah loo diyaarinayo, diyaarinta iyo dhammaystirka shaqooyinkii biriga sida warehouse-yadii, sida guryihii dowladda oo qaybihii biriga ah, diyaarinta shaqooyinka ganacsiga ah. Sidaad aragtaan dhabarkayga waxaa ku xidhan markab maraakiibta waaweyn oo qaada gaaska dabiiciga ah oo aan rajaynayno inuu kafayn doono gobolladan dhexe iyo dhammaan Puntland oo dhan iyo intaan ku xeeran oo dowlad goboleedyadan deriska la ah. Faahfaahintiisana waxaana siin doona tiimka shaqada gacanta ku haya. Ilaahay baa mahad leh. Shaqadaas oo dhan oo aan meesha u nimid, hadday tahay ballaarintii iyo diyaarintii iyo casriyeyntii dekedda, hadday tahay dhammaystirkii C iyo D, hadday tahay ganacsiga iyo sidii loo horumarin lahaa, hadday tahay diyaarinta maalgashiga iyo barnaamijyadiisii, hadday tahay dhammaystirka shaqooyinkii biriga ka socday, dhammaantood waxay noogu dhammaadeen si aanu ugu talagalnay oo Ilaahay mahaddiis ah. Intaasaan rabnaa maantay inaannu la socodsiinno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hantiilayaashii iyo dadkii maalgashaday iyo guud ahaan inta isticmaasha oo dekeddan ka faa'iidaysanaysa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada ganacsi, ku soo dhowaada dhismo, ku soo dhowaada maalgashi, ku soo dhowaada dekeddii Garacad oo qaybna dhammaatay oo shaqaynayso, qaybta kalena waqti dhamay dhammaanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.